Aan runtii hambalyo ballaadhan u dirayaa ardayda maanta halkan ka qalin jabisay ee jaamacaddan ka qalin jabisay ee culuumta kala gedisan ee caafimaadka baratay. Waxaan hambalyo u dirayaa jaamacadda iyo macallimiinta iyo waalidiinta. Waxaa run ahaantii aan odhan lahaa jaamacado badan oo inta badan graduationkooda laga soo qayb galo oo ama aan joogo ama aan arkoon daawado, hal wax baa kaga duwantiinoo hoolkan weyn weliba marka la joogo waa buuq. Maanta jaamacaddani aad bay u aamusan tahay, dhegaysiguna aad buu u qiimo badan yahay. Waa ku mahadsan tihiin inaydun dadka halkan idinku yimi inay idinla hadlaan, ay kelmado kooban idin idhaahdaan, idinkuna aad dhegaysataan oo aanu buuq jirin. Runtii waxay tusinaysaa dhaqanka jaamacadda inuu aad iyo aad dhaqan u wanaagsan yahay. Laba arrimood oo yaryar un baan doonayaa inaan runtii taabto. Ta koowaad, culuumtaa maanta barateen waxaa ka mid ah public health baa ka mid ah, waana meelaha marka aynu waddankeenna eegno run ahaantii ugu liita dunida. Public healthka xoogga la saaraa, waayo sababtoo ah ka hortagga ayaa ka wanaagsan marka uu qofku xanuunku ku yimaado. Dowladuhu waxay lacag badan iyo kharash badan geliyaan dadku inay noloshooda iyo sida ay u nool yihiin wax ka beddelaan, cunto fiican ay cunaan, wacyiga ah ay qabaan inuu qofku jimicsi sameeyo, waayo waxay ogaadeen qofka kharashka la geliyo marka hore in wacyigelin loogu sameeyo oo iskuulka iyo ka soo bilaabanta barbaarintiisa ilaa jaamacaddiisa socota, oo iskuullada ay ku jirto xiisad PE la yidhaahdo, waxaa la ogaaday inay ka hawl yartahay, ka kharash yar tahay qofku markuu xanuunsado xanuunkaa la tacaalidiisa. Marka run ahaantii aad iyo aad baan si gaara ugu hambalyaynayaa jaamacaddu inay leedahay department soo saara ardayda baranaysa public healthka. Aqoontu guud ahaanteed run ahaantii waa waxa waddamadu ay ku horumaraan. Taariikhda dunida lama sheegin amaba may dhicin waddan sameeyey horumar joogto ah oo sustainable ah ilaa uu systemkiisa amaba habkiisa waxbarashada ka dhigo hab waxbarasho oo xooggan oo soo saari kara dadka loo baahan yahay, soo saari kara dad mufakiriina, soo saari kara dad citizens ah oo muwaadiniina, soo saari kara dad xirfad leh oo skill leh. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in Ilaahay maanta meel wanaagsan baynu joognaa waxbarashadeennu, laakiintiise inta ka dhimanna insha Allah haddii Ilahay idhaahdo inay shaqadeedii iyo wacyigeedii iyo fahamkeediiba ay run ahaantii ay yimaadaan. Waxa aan runtii qodobka labaadeen doonaya inaan isdultaagaa waxa weeye waa qodobka shaqada. Ardayda mar kastoo arday lala hadlayo saddex wax baa lagu yidhaahdaa ilaa maalintii graduationku ay Somaliland bilaabanto, Jaamacadda Camuud iyo Hargeysiyo ay ugu horreeyeen. Saddexda waxee lagu yidhaahdaa mid waxa weeyaan mustaqbalkii ummaddaatiin. Waxaana laga yaabaa dhowr iyo labaatankaa sannadood ee la qalinjabinayey in cid gaaruuna ay ku lahayd, Madaxweyne Muuse iyo inta lolodka ahunbaa intaaba ku lahayd. Kuwii markaa dhashay amaba kuwii markaa ka qalinjabiyey waxaa laga yaabaa inay iminka macallimiin yihiin, inay iminka dad waaweyn oo 20 sanno ka hor dee qofkii qalinjabiyey waa qof weyn. Markaa hartu mustaqbalka idinkaa lehdaa sidee bay dhab u tahay? Waa su'aal ay tahay inaan run ahaantii aan isweydiinno. Odayaasha sidaynu isaga riixnaabay ayay sheekadu noqonaysaa haddii Ilahay idhaahdo. Ta labaad ee iyadana run ahaantii lagu yidhaahdaa waxa weeye shaqo abuurta. Anu waxaanan isleeyahay waa ta ugu qaldan ee ardayda lagu yidhaahdo, waayo sababtoo ah shaqo abuurku sidee buu ku yimaadaa in la isweydiiye ayaa wanaagsan. Qofku markay maxay jiraan buu isagu shaqo abuuri karaa. Ma markuu waxbarto uu qof waxbartay oo keliya yahay ayuu shaqo abuuri karaa, mise waxyaabo kale oo saamixi kara oo suurtagal ka dhigi kara inuu qofku shaqo abuurta ayaa jira? Waa ta dambe weeye. Adduunka laba hab baa jira oo institutionska dowladnimadu ay u dhisan yihiin. Hab waxaa la yidhaahdaa extractive baa la yidhaahdaa, Habna waxaa la yidhaahdaa inclusive. Habka abuuro shaqada waa habka inclusiveka weeye. Waa marka qofka xirfaddiisoo keliya ta la tixgelinayo. Waa marka qofka la eegayo hebel muxuu soo bartay, kartidiisu maxay tahay, competencekiisu maxay tahay, muxuu garanayaa. Maanta Ilaah baan idinku dhaariyay, taasi waddankeenna ma ka jirtaa? Qofka soo barta ee maanta jaamacadda ardayga ugu wanaagsani xirfaddiisoo keliyaata iyo aqoontiisoo keliyaata iyo kartidiisoo keliyaata ma ku meel maraya? Habka labaad ee institutionska ee dowladuhu ay leeyihiin, waana dowladaha laciifka ah oo dhan baa habkaa leh. Dowladaha hagaasay oo dhan taariikhda dunida meel kastay ka soo maraan, institutionskooda waxaa la idhahdaa waa institutions extractive ah. Inta ag joogtuunbaa ka faa'iidaysata. Ninka haysta, inta ka shaqaynaysa, inta xigta, inta u dhow, inta ay wuxusu yihiin, inta ay saaxiiba yihiin, intaasuunbaa ka faa'iidaysataa. Keligeenna maaha, waa wax daraasadahoo la sameeyey. Buug baa jira la yidhaahdo "Maxay adduunyada, maxay waddamadu u guuldaraystaan?" Why Nations Fail. Buuggaasaa si fiican oo faahfaahsan uga hadla waxaa la yidhaahdo extractive institutionska iyo waddamada extractive institutionska leh iyo noloshoodu sida ay ku dambayso iyo sida ay waddamadaasi run ahaantii noqdaan. Suurtagal ma noqonayso inuu qofka ardaygii shaqo abuuro haddii aanay jirin inclusivitygii, haddii aanay jirin masraxii loo sinaa, haddii aanay jirin waxyaabihii kale ee kaabayey ee entrepreneurshipka iyo creativityga iyo inuu qofku kelidii maxaan ku dhahday wax innovative ah uu sameeyo, uu bahleeyo. Maanta waxaa laga yaabaa inaad marka wasaaradaha aad maqasho, contract baa la bixinaya aad maqasho, meel baa shaqo laga qabanaya aad maqasho, waxaa laga yaabaa inaad la maqasho kambaniye aanad weligaa ayaa lahaa maqal. Kambanigaasaa waxaasaa ku guulaystay baad maqlaysaa, kambanigaasi weligii allihii ma maqal. Haddii la sii baadhoo la hubiyo, waxaa laga yaabaa ninka meesha haysta qof ay si uun isugu xidhan yihiin inuu markuu qofkani meesha qabsaday uu diiwaangeliyey. De haddii kale waynu baran layn. Waxaa soo bixi lahaa afar shan kambani oo waaweyn oo competent ah oo xirfad leh oo dadka talent kale dhallinyarada ahna shaqaalaysiista. Marka waxaan odhan lahaa dadka siyaasiyiinta ahi xoogga ha saaraan sidee baynu u abuuri karnaa system iyo, maxaan ku dhahdaye, hay'ado dawliya oo taageeraya oo caawinaya xirfadda qofku inay noqoto waxa uu qofku meel ku maraayo, qofku inuu noqdo qof muwaadina oo citizen ah oo aan qabiil iyo oday iyo cid kale dabada ku haynin. Waxa u saamaxaya markuu ka arko institutionska dowladda, markuu ka arko inuu arkay inay jirto dowladnimo loo siman yahay oo uu caqligiisa iyo garaadkiisa iyo xirfaddiisa uu ku meel mari doono. Insha Allah taana waa gaadhi doonaa, waa dadaalaynaa. 30 sannadood kadib meel fiican baan maraynaa, laakiin wax badan ayaa inaga dhiman oo taa aan ka hadlaynaa ay ka mid tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad ardayda aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan idin leeyahay aqoontu kuma dhammaato jaamacadaad sanad iyo laba dhigato, jaamacadda saddex iyo afar dhigato. Aqoontu waxay ka bilaabantaa waxaad adigu isbarto, waxaad adigu akhrido, waxaad adigu daraasayso, waxaad adigu baadho. Inaydu noqotaan dad maskax furan, qalbi furan, marka wax loo sheego iyagula xirfaddii. Waxa ugu weynay macallinku ku barayaa amaba jaamacaddu ay ku baraysaa waa inaad noqoto qof critical thinker ah, qof si furan maskaxdiisa u fekeri kara, wax baadhi kara, wax kala shaandhayn kara.